Banaanbaxyo ka dhici lahaa Muqdisho iyo Jowhar oo la baajiyey. Beelweynta Jareerweyne oo loo xoog sheegtay xaaladda Muqdisho oo qasan iyo ciidamo lasoo dhobay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, banaanbaxyo ka dhici lahaa Muqdisho iyo Jowhar ayaa gebi ahaan baaqday, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in awood ciidan lagu baajiyey dhammaan mudaharaadyadii la qorsheeyey in caasimadan ay ka dhacaan ayna dhigayaan beelweynta Jareerweyne, iyadoona awood ciidan ee loo isticmaalay si looga hortago qorshaha mudaharaadkaasi. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ayaa maanta ka hortegay dibadbaxyo la filayey inay ka dhacaan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kuwaas oo looga soo horjeedo xarigga Jenaraal Sheegow Muqdisho loogu geystay. Muqdisho waxaa waddooyinka waaweyn lasoo dhoobay saakay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska si ay uga hortagaan dibadbaxa beesha Jareerweyne oo ka godoosan xarigga loo geystay jenaraalkooda oo dhowaan lagu soo xiray dagaal ka dhacay degmada Dharkiinley. Ciidamadan oo daadsan waddooyinka ayaa saakay lagu waabariisay, taas waxa ay keentay inuu baaqdo dibadbixii la filayey oo abaabulkiisu uu ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubno ka tirsan abaabulayaasha dibadbaxa oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in ay baajiyeen banaanbaxooda ayna u joojiyeen sababo amni dartood. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale laga hortegay dibadbax kan la mid ah oo ka dhici lahaa magaalada Jowhar kadib markii ay howlgal sameeyeen booliiska Hirshabeelle. Booliiska ayaa soo qabtay ku dhowaad 100 qof oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo ka hulanaa dibadbax looga soo horjeedo xarigga Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo Muqdisho dowladda ugu xiran. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan tallaabada maanta ay qaadeen. Arrintan ayaa daba socota buuqa ka dhashay xarigga jenaraalkan oo ay si weyn uga carootay beesha Jareerweyne oo ka soo jeedo jananka, kaasoo loo haysto eedeymo culus sida dowladdu horey u sheegtay. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkay ku dambayn doonto arrinta Jenaraal Sheegow, balse waxaa loo badinayaa in sargaalkan maxkamad lasoo taagi doono si loo galo kiiskiisa, maadaama hay-adaha amniga ay ku eedeeyeen carqaladayn amniga caasimadda ah iyo in uu sidoo kale diiday amarka soo qabasho askar dhac geysanaysay oo gurigiisa soo gashay. Gebi ahaana Jowhar iyo Muqdisho maanta kama dhicin wax banaanbaxa, waxayna arrintan mar kale muujinaysaa awoodda ciidan ee loo adeegsaday beesha Jareerweyne iyo in ay soo baxaan oo loo diiday. Waxayna arrintan fashil weyn ee ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo iyagu xilligii mucay ahaayeen ku qaylin jiray xorriyatul qowl iyo in banaanbaxu iyo mudaharaadka dastuurka u baneeyey shacabka, balse maanta dastuurkii shalay ay sheegayeen ma qorayo in la banaanbaxo, waana arrin isweydiin mudan. La gartay Muqdisho oo waxaa ku xiran Sheegow, balse Jowhar oo Sheegow uusan ku xirnayn, maxay tahay sababta loo taageersanayo Jareerweyne oo loo diiday inay soo baxaan? Saraakiisha heer federaal booliiska ee ku sugan Jowhar ayaa lala xiriiray, waxaana si cad loogu sheegay in wax banaanbaxa uusan ka dhici karin Jowhar, maadaama haddii Jowhar laga mudaharaado dhammaan magaalooyinka dhan ee dalka isqabsanayaan. Si taasi soo dhicinayana dowladdu u baajisay in banaanbax maanta uusan ka dhicin magaalada Jowhar. Iska badaayay Jowhar banaanbax inuu ka dhace, xitaa waxaa la xirxiray dhalinyaro guryahooda joogtay oo la sheegay in abulayeen banaanbax ay dhigayaan, balse aysan shaqo ku lahayn. Waxayna arrintan kuu muujinaysaa beegsi gaar ah oo lagu bilaabo beelweynta Jareerweyne iyo in loo diidan yahay in xorriyaddooda iyo sidoo kale hadalkooda ay muujiyaan oo ay taageeraan sii deynta Jenaraal Sheegow. Boqolaal dhalinyaro Jareerweyne ah ayaa buux dhaafiyey xabsiga Jowhar oo markii horeba aad u yaraa tirada dad ee lagu xiri karo, waxayna tani ka dhigan tahay in xuquuqda aadanaha lagu tumanayo, dastuurka iyo awoodda dalkan uu siiyey shacabka inay mudaharaadaanna laga hortegayo. Dhibaato weyn arrintan ay ku noqonayso shacab weynaha Soomaaliyeed. Jareerweyne Allah ayaa u maqan, janankoodase Allah ayuu sugayaa inuu ka soo badbaadiyo gacmaha dulmanayaasha, waa sida ay ku doodayaan dadka u dhashay beelweynta Jareerweyne oo iyagu aaminsan in la dulmiyo janankooda. Dhinaca kale, beelweynta Jareerweyne ayaa loo xoog sheegtay, waxayna arrintan ay ku tilmaameen inay tahay.
Aniga ayaa awood leh, adiguna wax awooda ma lihid. Abaabulayaasha dibadbaxa lagu taageerayo Jenaraal Sheegow oo dhashay Jareerweyne ayaa inoo xaqiijiyey in saakii awood ciidan loo adeegsaday, xitaa loo diiday jareertii shaqooyinkooda aadayey ee dhismayaasha iyo qeybaha kale ee shaqo ka la hayay, qaarkoodna dib lagu celiyey guryahooda. Waxay sheegeen in awood iyo xoog iyo qori loo adeegsaday, islamarkaana la tusiyey in aysan Soomaali ahayn, sida ay ku doodayaan dadka u dhashay Jareerweyne, gaar ahaan kooxda abuleysa banaanbaxa. Xaaladda ayaa isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed midabta ka hor ay bilowday, shacabka qayb ka mid ahna la soocayo, qayb kalena loo oggolaanayo dhaqdhaqaaqa iyo socodka. Beelweynta Jareerweyne ayaa dhibaato weyn ku qabta magaalada Muqdisho iyo hay'adaha amniga, waxayna sheegeen in degmadii ee lagu soo qabtay Jenaraal Sheegow ee Dharkiilney loo diiday isku imaatinka dhallinyarada Jareerweyne iyo in hal meel lagu wada arko 10 Jareerweyne ah waxay ka dhigan tahay in abaabul ay wadaan xabsigaa la geynaya. Taasi waa dhibaatooyin aan qabnay, uu yidhi mid ka mid a dadka u dhashay Jareerweyne oo xogtan si hoose noola wadaagay. Dhowaan ayay ahayd markii siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah bulshada ay ka dayriyeen habdhaqanka laamaha amniga ee beelweynta Jareerweyne iyo in beegsi gaara lagu bilaabo beeshaasi, taas oo caddaynaysa in dhibaato weyn ay ku qabaan hay-adihii amnigooda u xil saarnaa iyo dowladdii ay hoos tagayeen ee Soomaaliyeed. Jareerweyne ayaa hadda leh: "Waan ka guuraynaa caasimadan, midabta ka hor ayaa nagula sameeyey, waa in aan dagaalannaa oo qoryahaan qaadannaa si aan iska dulqaadno cadowga, ama waa inaan ka baxnaa Xamar," ayuu ku dooday mid ka mid ah dhallinyarada Jareerweyne. Ugu dambayntiina, xaaladda Muqdisho ayaa qasan, iyadoo ciidamo lasoo dhoobay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Kasakow banaanbaxa Jareerweyne, sidoo kale waxaa jiray banaanbax kale oo ay qabsan rabeen beesha Dhulbahante ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo u dabaaldegaya guusha Gooja Cadde, waxayna arrintan keentay in waddooyinka waaweyn ee Muqdisho la keeno beebayaal iyo baabuurta cabdilayaasha ee booliiska ay ku buufsan tahay iyo ciidamo boqolaal askari ah, kuwaasoo gebi ahaanta kasoo horjeeda dhaqaaqyada caasimadda iyo mudaharaadka ay dhigayaan beelweynta Jareerweyne iyo beesha Dhulbahante. Xaaladda caasimaddu aad bay u qasan tahay, meel kasta iyo waddo kasta waa askari. Waxayna dadku isweydiinayaan, ciidamadan may soo baxaan marka dilalkii qaraxyada ay dhacayaan? Maxaa loo arkaa keliya marka banaanbax uu jiro? Waa su-aal shacabka Muqdisho ay isweydiinayaan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.